Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeeniya, oo aad ka dhegaysan kartaan barahaanu ku leenahay internetka sida bogga Raadiyo Xoriyo, Ilays TV, hogaanka warfaafinta Jowxo iyo Ogaadeen.com. Guud ahaan barnaamijka waxa aan kusoo qaadan doonaa qaar ka mida maxaabiistii jeel Ogaadeen oo warbaahinta Jowxa oga waramay dhibaatooyinkii ka jiray xabsiga. Dabcan waxaa meesha ka maqnaan doonin kaalmihii sugaanta, balse marka hore idaacadeena aan ku daafurana aayadaha Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Allah nagu anfica intaas haddii aan ku dhaafna aayadaha Qur-aanka Kariimka. Halkaad nagala socotaana waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeeniya. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan idaacadda warkeeda iyo weriye Cabdirasaaq Ibraahim Cabdirasaaq Shiino.
Sidaa wararkeennii hore kula socoteenba, waxaa degmada Galaasha ka socda howlgal abaabul iyo kulamo goosgoos ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan lagu wacyigelinayo. Shirarka isdabajooga ah ayaa loo gol lahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha halgan, islamarkaana bulshada loo gaarsiin lahaa fariinta halgan iyo meeshay wax marayaanna. Waxgaradkii xubnihii shirarka loo qabtay ayaa dhankooda talabixin iyo afkaar wanaagsan soo jeediyey, codsadayna inay madaxda u sarreysa Jowxo ay yimaadaan degmada Galaash iyo nawaaxigeeda oo aad loo tabayo hogaaminta Jowxo. Waxaa degmada Fiiqi xarunta gobolka Erer ka amabaxay wafdi ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, kuwaas oo u amabaxay degmada Xamaro isla gobolka Erer. Wafdigan oo uu hogaaminayo Naftiihore Cabdi Saxane ayaa gelinkii dambe ee maanta gaadhay degmada Xamaro, halkaas oo ay kulamo hordhac ah la yeesheen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Xamaro. Wafdigan ayaa sida lagu wado qaban doona kulamo waaweyn oo ay dadweynaha u qaban doonaan, iyagoo la wadaagi doona fariinta ay ka wadaan madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Wixii kasoo kordhaa socdaalka wafdigan Jowxo ee gobolka Erer kala soco wakaalada wararka Ogaadenya. Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa maanta xasaanada ka qaaday xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Dareed oo ahaa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Kulankan oo ay xildhibaanada ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal ayaa waxaa la horgeeyey mooshinka xasaanada looga xayuubiyo Dhoobo Dareed, kaas oo ay gudbiyeen 38 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Ilaa 40 xildhibaan ayaa kulanka goobjoog ahaa, waxaana u codeeyey in xasaanada laga qaado mudanahaasi 39 xildhibaan, halka uu ka aamusay gudoomiyaha golaha. Guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta oo gacantaag ahayd, wuxuuna shaaciyey in ansax yahay go'aankaasi. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya toogasho ay xalay rag hubaysan ka geysteen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Raggan oo ku hubaysnaa qoryaha AK-47 ayaa macalin dugsi qur'aan ku dilay gudaha degmadaasi, iyagoo sidoo kalena dhaawacay qof kale oo shacab ahaa. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Macalin Cismaan Cirbada, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ilaa iyo hadda lama garanayo cidda ka dambeysay dilkiisa. Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday Cidda ay taageerayso dalalka Kenya iyo Jabuuti oo isku haya kursi ka mid ah xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Safiirka Itoobiya ee dalka Kenya, Malase Alam, oo arrintan wax ka weydiiyey wargeyska The Star, ayaa sheegay in si la mid ah Ururka Midowda Afrika ay Itoobiya taageerayso Kenya. Itoobiya waa ay ka warhaysaa loolanka Kenya kursiga Golaha Ammaanka. Dalkeena waxa uu mar walba qaadan jiray go'aan ku salaysan mabaadi'da mowqifka Itoobiya, waana kan uu qaatay Ururka Midowda Afrika oo taageera Kenya, ayuu yidhi Malase Alam. Jabuuti ayaa diiday taageerada Ururka Midowda Afrika oo ujeedkeedu ahaa in dhammaan dalalka qaaradda ay hal dal wada taageeraan, waxaana ay sheegtay inay sii wadayso musharaxnimada iyo loolanka ay kursiga ku raadinayso.
Aad buu mahadsan yahay wariye Cabdirasaaq Shiino oo warkayna la socodsiinayey. Waa hagaag dhegaystayaal, haatanna waxa aad ku soo dhawaataan halgamayaasha kale ah Khadar Toosane iyo Farxaan Cabdi oo uga waramaya Jeel Ogaadeen iyo dhibaatooyinkii kasoo gaadhay.
Bismillaah, bismillaah, alxamdulilah. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta na soo gaarsiiyey cimrigan jaansigan codkanaga aan ku dhiibanayna annaga xora, Ilaahaasaa mahadle, alxamdulilah aan ku mahadinayna. Marka labaad, waxaa mahadle oo xusid mudan shaqaalaha Ilays TV oo suurtageliyana maanta maaragtay aanu si xor ah wixii calooshanada ku jira aanu usoo bandhigno bulshada intana maqlaysa iyo intana daawanaysaba ay noo dhegeystaan. Marka koowaad, aad baan idiin salaamayaa shaqaalaha Ilays TV. Marka labaad, shucuurtayda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan maaragtay 100% aniga oo muddo 10 sano ah kadib waa maalintii koowaad een si xor ah codkayga u dhiibto, een si xor ah u dhex lugeeyo deegaankaygii iyo dalkaygii, oo si xor ah aan ula mashaawuroodo dadkii muddadaa faraha badan aan kala xayirayn ee uu sababay maaragtay dhibaatooyin fara badan oo jiray oo Itoobiya, gaar ahaan federaal iyo guud ahaan federaal iyo gaar ahaan deegaanba dhibaatooyin jiray awgood, dadkii faamiliga ahaa iyo dadkii maaragtay deegaanka u dhashay ee muwaadiniinta aan kala xayirayn. Suurta waa shucuur aan la soo koobi karin. Waxaan ku tilmaamay maanta maba soo koobi karo shucuurteeda, aad bay maasha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Farxan. Adiguna sidoo kale dareenkaaga balka
Waad mahadsantahay walaalkay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Maxamed baa sharafle calayhi salaatu wasalaam. Magacaygu siduu sheegtay waxaa la yidhahaa Farxaan Cabdi Guhaad. Anigu waxaan ka mid ahaa dulmarayaashii Jeel Ogaadeen muddada dheer ku jiray, meelaha ilaa 9 sanaan ku jiray. Marka magaalada Jigjiga ayuunbaa layga qabtay, waxaana lagu eedeynayey inaan ka mid ahay ururka ONLF la yidhaahdo. Maana ahayn xilliga anigu ururka ONLF ka mid ma ahayn, jiritaankiisa iyo aqoonsigiisa unbaan maqlayo, kamaanan ahayn. Laakiin waxaa lay kor saaray wax aan khayru caadiya oona qof ibni aadamihi maskaxda uusan ku qaadi karin haba yaraatee. Waxaa layga dhigay dad maaragtay ummadda baabi'iyo oo maaragtay waxaan jirin baa la iduldhigay. Waxaa laygu daba qaaday miinooyin aana qaadiba karin oon anigu argagaxay oon yaabay markaan arkay. Anagoo Jigjiga joogay oo maaragtay meel anagu shaah ka cabinan baa naga dhalinyaro malaqa qabtay. Kadib waxaa la yidhi, miinooyinkan adaa watay oo maaragtay keenay magaalada, waxaanad rabtay inaad magaalada ku qarxiso, farsamadana ururkaa ku baray, waxaa tahay nin ururka ka mida. Kadib waxaan iri warma ihi. 24 habeen markii gidhibka la geeyey meel gidhibka la yidhaahdo oo maaragtay barkad ah, aan aada u rafaaday. Kadib ayaa waxaa la ii keenay rag aan isgaranayno. Waxay igu yiraheen, waa tahay qoladaa, waxana waad wadatay mase ana wadan, waxbana kama jirin, laakiin dadka waan isnaqiinay maaragtay, waxaan isu naqiinay maaragtay deegaan ahaan. Waxaana la iga dhigay sabab, miyaadan ahayn hebel hebel oo ka mid a qolyaha ONLF ee ciidamada ONLF u dagaalama ka mid a, miyaadan walaalkii ahayn? Marka haddii aniga layma yidhaaha hebel hebel baan dhahay, waxaana anigu.
Kama aqaano, xataa weligay kama noqonin dadkanaad sheegaysaan meel lagaga diida xataa maana arag, la igama dhegeysanin. Waxaa laygu qaaday ciqaab adag oo maaragtay aanan u taaghelaynin ilaa heer aan ka gaadho maaragtay inaan jirkaygu u shaqeyn waayo, neerfigaygu gebi ahaan hadda ma shaqeeyaan totally-ba. Anigu waxaan ahay curyaan, dhabarka waan ka jabanahay. Arrintaasaana ii geysatay qasab uun ku qiro, uun qoladaa uun qiro. Aniguna de waxaan ahay markaan qiran waayey saasaa laygu dilay, korontaa laygu qabtay bil iyo 24 habeen. Markaa 24 habeen markii la geeyo gidibka, billa korontoon baa laygu qabanaya habeenkay geli si aan u qirto. Kadibna waxaa la ii taxaabay Jeel Ogaadeen baa la geeyey. Maalinkii dambe muddo 5 sano ah markaan ku jirayna, warqad baa habeen daaqada layga soo geliyey. Intii magacayga la yidhi Farxaan Cabdikuhaad, Farxaan Cabdikuhaad, daaqada soo istaajiye. Warqadin baa lagu dhiibay, xukun baa ku qoran 25 sano, waa xukunkaagii baa lagu yidhi. Kadib saasay ahaydoo maaragtay anigu sidaasaan ku galay jeelka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Sida uu inoo sheegay Farxaan, waxaa laga qabtay isaga magaalada Jigjiga oo laga soo xidhay oo uu ku tegay Jeel Ogaadeen. Adiga Khadar, xaggee magaalada lagaa soo qabtay?
Bismillaah, ani waxaa layga soo qabtay, waxaa layga soo dhiibay magaalada la dhaho Garowe oo ku taala Puntland. Garowe layga soo dhiibay, waxaana laii soo dhiibay niman la dhihi jiray, mataqaanaa, nimankii la dhihi jiray Tigree. Niman Tigree ayaa joogay xilliga iyada oo nin Xaylaaf Dhuub la dhihi jiray oo mas-uulka ahaa oo Garowe xaran ku lahaa xilliga iyada baa waxaa ii soo dhiibay Hebel Gaagaab nin la dhihi jiray, Hebelka Gaagaab oo boolis inuu haystay ama malin Puntland, gaar ahaan Garowe. Xilli habeena fiida anuu xaafadayda ka tagay Boosaaso ah oo u sii socda meesha maxaan ku dhahaa Gaalkacyo ayaa waxaa layga qabtay Garowe, kontaroolka Garowe. Xilli habeena waa laysoo dhiibay, marka Tigreegiiba gacantayga geliyeen. Waa xilliga ay qabanayaan waa ciidan Etoobiyaana iyo ciidan Puntland oo wada socdo oo ninka Gaagaab la yidhaahdo, magaciisi kale waan halmaamay, 11 sano bay ka hor bay ahayd, laakiin hebelkaa Gaagaab naanaystiisa saasaa la dhihi jiray. Ninkaasaa mas-uul ka ahaa. Xilligii uu gacanta iga geliyay, shaqadeedii waa qabsaday buu ku lahaa nimanka Itoobiyaanka ah.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecel lahay inaan Farxaan weydiino su-aasha xigta oo ah dhibaatada jeelka aad ka soo martay iyo intii sanaad ku xidhnay. Waad sheegtay 9 sanaad sheegtay. Marka dhibaatada jeelka aad ka soo martay kugu dhibka badnayd adiga shakhsiyan ee xusuustaada ka guurguuyo maxay ahayd?
Waxay ahayd dhibaatooyinku maaragtay wax la koobi karo ma aysan ahayn, wax qof bini aadama uu maskaxda ku koobi karo ma ahayn, wax bini aadam uu qof bini aadama uu qaadan karo oo inta loo sheekeeyo ay maskaxdiisu qaadi ma aysan ahayn. Waxyaabahan ka xusuusta waxaa ka mid a habeenkii la igeeyey Jeel Ogaadeen ayaa waxaa la ii geeyey maxaabiis qol yaroo jiifiyo joog la yidhaaha ku jirta, oo qolku uu sida balliga yahay, albaabka qolku wuu dhisan yahay, waxbaa ku dhisan sidii shamiitadii oo kale ah ayaa saa ugu dhisan, biyuhuna halkaasay u hayaan dadka. Kadib waxaa lagu yidhi, haddaad doonaysaan inaad ka soo baxdaan ninkaas waa qarxiyo weeyaan, waxaad samaynaysaan waad ku dhex dilaysaan meesha si idinka aad u nafistaan. Ninkii aniga raggii i waday ninka miyaa yidhi, si aad uga baxdaan ninkaas isku saxa buu yidhi. Kelmadii baa weli xusuustaa, isku saxa, waa qarxiye marka dila. Habeenkii ilaa intuu waagu baryay biyihiin bay maxaabiistii kollay igu qoorsiinayeen, kollay igu dhex dilayeen, kollay igu garaacayeen, kolkay daalaanna waa uu wada dhex taagnaynay. Taasaa kamid ahayd. Waxaa kamid ah waxyaabaha aadka kheyru caadiga ah, qof bini aadamoo dee maxbuus weyn la leeyahay oo inta jilbaha lagu istaajiyo jeelgaar biyo oo maaragtay 25 litir ah loo dhiibayo, wuxuu haynayaa at least ilaa iyo maaragtay 7 iyo 9 ilaa 7 saac inta udhaxaysu haynaya, ama 9 saac buu haynaya ama 7 saac ama 8 saac, adigu yilaabahaasuu la taagnaanaya. Hooyadii bay ka tahay inayna dhigi karin, inuu dhigo xaaraan bay ka tahay. Kolkuu la dhacaba waa lagu raraya, waa la istaajinaya, kolkuu la dhaca waa lagu raraya, jilbaa lagu istaajinaya. Markaasaa waxaad arkaysaa Ruuxa oo maaragtay dhididka ka soo dhacay dhafoorkiisa uu sida durdurka uu qulqulayo meesha sibidhka, intaa ruuxa waa la garaacayaa oo dad maaragtay aan macquul ahayn oo fara badan baa garaacaya. Dhan walbaa lagaga wadaa ee budhka, dharbaaxada, haraatida markuu la dhacaba waa lasoo kicinayaa. Kelmado waxaa lagu sheekaynayaa aan macquul ahayn oon dee qofku qaadan karin. Kolkaasoo kolba qofka la istaajinaya, kolba qofka la istaajinaya, kolba guruub baa loo soo dejinaya. Guruubkaas markay daalaan ayaa haddana guruub kale loo keenay. Waxyaabaha ugu daraa waxaasaa kamid ah. Waxaa kamid ah ruux inta god xaaran lagu rido oo xaar ka buuxo, isagoo xaarku intaa u hayo, ay dad mas-uuliyiin jeelka ka ihi oo dadkii macnaha xilliyadaa jeelka haystay ihi ay ku kor qayilayaan oo maaragta ay ku sheekaysanayaan ruuxan miskiinka sidaa ula dhaqmayaan, ay ku sheekaysanayaan, maaragtay ku faraxsan yihiin, waana dadkii mas-uuliyiinta jeelka ka ahaa. Waxyaabahaasa igu darnaa. Waxaa igu darnaa gabdhaha sida loola dhaqmi jiray oo kale. Gabdha waxaa jiray maxaabiis oo maaragtay iyagana waxaa loo haysan jiray maaragtay ururka taageerayaashiisi iyaa loo haysan jiray. Marka gabdhaha waxa uu loola dhaqmi jiray si bini aadam loola dhaqmo sida ugu xun. Rag iyo gabdhahana isku si baa loola dhaqmi jiray. Waxaad arkaysaa gabadh la fidaynayo oo naasaha dhulka loo saaray. Waxaad arkaysaa gabadh wejiga dab loo geliyey oo intaa maaragtay diirantay lagu leeyahay dabbaa wejigeeda dabbaa loo geliyey oo maaragtay xog baa laga raadinayay. Waxaa igu dareed markuu qofku uu wax sheego oo inta saa loo cadaabo uu wax sheego, yaa waxaa la odhanayaa haddana dad kale keen oo maaragtay kula shaqayn jiray.
Waa tahay. Su-aasha aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaad noo sheegtay maxaabiistii in ay maxaabiis tii kale ay garaacayso oo laleeyahay isku saxa. Ujeeddada ka dambaysa maxbuus inuu maxbuus garaaco oo isku saxo maxay tahay ujeeddada ka dambaysa iyo sababta loo sameeyey?
Kulley ujeedada waxaa garanaya oo maaragtay si fiican u yaqaan dadkii sameynayay, laakiin markaan anigu daraaseeyey waxaa jiray waxay odhan jireen xog nooga soo qora qofka yimaada ee cusub. Qofku hadduu intuu doono xidhnaa 20 sano hadduu xidhnaayo, haddii caawa la keeno horta isku ciqaabin bay dadku ku jireen, laakiin waxaa dheeraa qofka cusub baa dadka kale lagu dhahayay waxaad ka keentaan xog nooga soo qora, buug iyo qalin inta loo dhiibo yaa la odhan xog ka qora. Marka cadaaba haddaad cadaabi weydaan idinkaa laydin cadaabi, waa macnaha af soomaaligii ee lagaga dhaqmi jiray jeelka. Idinkaa u dhiman, idinkaa cadaabi cadaaba. Kadib ruuxa waxaa laga raadinayay inuu dad sheego ama dadkaasi hala xiriiraan, hadduu isagu ururka ahaa iyo hadduuna ahaynba wuu ku qasbanaa marka u dambaysa inuu markuu cadaamo dee lafihiisa maarata u yaabo inuu wax iska qorqoro. Kadib meeshaabaa dadka loogu tegi jiray. Waxyaabahay ku sheekeyn jireen waxaa ka mid ah dadka meesha haystaan inoo qor adigu iminka Faadima Rasuul baa keenayseen. Marka qofku markuu qoro dad markaaba malaha cidda meelaha joogtaa lala hadli jiray, dadkii oo socda unbaa lagu keeni oo dhaarta dambada la wado. Dhibaatooyinka igu darraan la yaabi jiray kuwaasay ahayd.
Aad ayaad u mahadsan tahay Farxaan. Waxaan jeclahay inaan haddana waxaan kusii jirnaa barnaamijkeena aan dhexda kaga jirnaa, kusii soconaa gunaadkii iyo guntii. Farxan, adigu ninkan wuxuu noo sheegay, waxaan jeedaa ninka Khadar wuxuu noo sheegay Farxaan inuu ku jiray muddo dhan 9 sano jeelwadeen. Adigu intee sanaad ku jirtay? Waxyaabihiisa la yaabka lahaa ee kaa soo maray ama aad ku aragto adigana maxaa ka mid ah?
Bismillaah. Horta walaale, anuu muddo 10 sano abaan jeelkan jeelawadeen la dhaho ku jiray. Muddadaa 10-ka sano ah, maalintii la geliyey jeelka iyo maalinta aan ka soo baxay, daqiiqadii, halkii saacaddii walba, habeenkii walba, bishii walba, dhibaato weji cusub lebaa baan la kulmi jiray. Dhibaatooyinka ka soo dhacay jeelkaas gudihiisana wax buug lagu koobi karo ma ahan, wax maaragtay waraysi iyo hadal lagu soo koobi karo ma ahan, wax cajalad lagu dhammaystiri karo ma ahan. Laakiin haddii aan isku dayo inaan maaragtay qodobo ka sheego, waxa weeyaan waxyaabaha iigu la yaabka badnaa een aada ula yaabi jiray waxaa ka mid ah, waxaa jirta maxaabiista waxaa la dhihi jiray markii jijisaa loo soo geliyo kabinka, Baa waxaa la samaynayaa, waxaa la dhihi maxbuus maxbuus dilaya dee maxaabiista kale ayaa ula loo dhiibi, ulaa loo qaybin. Ulaha marka loo qaybiyo baa waxaa laleeyahay kolba ruux baa lasoo fariisinayaa halkan garoonkan oo kale oo dhexda ah oo bannaan ah. Intii kale oo dhan baa waxaa lagu amrayaa inay toban toban kolba intay soo kacda ay dilaan. Tobankaasi markay xiiqaan, 10 kale oo fuyuubaa loo soo kicinaya qofkii. Qofku markuu koomo galo waa la yar qaadi, maxaan ku dhahaa, meelihii dilaacadii soo tultulayaan, waa la soo hagaajin, waa la soo celin, haddana halkiiba dhibaatada uga sii bilaabanaysa qofkii, saa laguma daynayo. Mid waa taas, maxaabiis maxaabiis loo adeegsanayo. Kolkaa macnaha aan fiiriyeyna, macnaha sababaha kalifayana, dee iyagu in badan markay na dilaan way daalayaan oo danay leeyihiin oo xaasas bay leeyihiin. Intaa ay danahooda ku maqan yihiin bay maxaabiista isu diri jireen marka, oo maxaabiistu isa sii dili markaa oy qayb kaga tegayaan oo dhex dhigayaan. Waxyaabaha kale ee layaabka lahaa, maxaabiis dhan horta dadka deegaanka ku jira kala badh inta badan 50% wuu xidhnaa, xarig bay ku jireen dadkaasi. Marka waxay ahaayeen dadkii deegaanka ee wada ehelka ahaa, seedigii, sodogii. Waxaa laga yaabaa nin iyo seedigii iyo sodogii hal guri bay ku wada jiraan. Ani faamiligayga waxaanu ku xidhnaan jiray lix gabdhood. Hadda waa awowgii intuu dhalay, awowgii Faratoon intuu dhalay weyaan. Lix gabdhood iyo waxaanu ku xidhnay mataqaanaa iyo lix rag ah, 12-kaa qof. Waxyaabaha marka la yaabka lahaa waxay ahayd ee aan hadda sii xusuusto ee aan maskaxdayda marnaba ka bixin, maxaabiista noocaa ahayd, dadkii noocaa ahaa baa habeen habeenada ka mid ah inta gidaaradii leerag lagu wada xidhay oo dee laga dhigay wax irbadda dhulka taalla aad qaadayso, baa waxaa la yidhi gurur baa la wataa. Halkan kadibkaa guri walba waxaa istaagtay 20 askari oo ula wadata, fiiray ku istaageen si layn ah. Waxay dhaheen marka hal qof ah oo la soo bixi karaay ma jiro shay, beegada xataa iska saara. Dhammaan dadka ayagoo u qaawan hal hal usoo baxday dheh. Waxaa la sameynaya marka ka ugu horeeya laynkiisa u taagan yihiin, ka ugu horeeya bakoorad bay wataan, raaska raasa waa bakoorada. Waa berigii aan ogaaday bini aadamka jidhkiisa xataa birta inuu ka adag yahay. Bakooradda raasba raastaa odayaasha waaweyn ku tukadaan buu kugu dhufan, mid waliba markaa la siman tahay buu kugu dhufanayaa, si deg deg ah buu kugu dhufanayaa. Dhammaan maxaabiist markaas la qaawiyo. Waa waxyaabaha layaab kale een garan waayey ujeedada laga leeyahay. Waxyaabaha kale haddaan ku socdo waxaa ka mid a iyadana, horta ehelkana waa nalaga xidhay, wax noo keeni jiray cuntadii ehelkana waa nalaga xidhay, haayad inay noo soo gashana waa naloo diiday.
Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Raadiyo Xorriya idinku tala gashay. Waa anigoo ah Yaasmiin Axmed iyo asxaabtii kale igala qayb qaadatay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Anigoo ah Yaasmiin Axmed iyo asxaabtii kale igala qayb qaadatay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Anigoo ah Yaasmiin Axmed iyo asxaabtii kale igala.